Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay xafiisyada kala duwan ee xarunta madaxtooyada qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kormeerka maanta madaxweynuhu uu ku tegay qaar kamid ah ee xafiisyada madaxtooyada qaranka. Sicir barar ayaa ku yimid qiimaha khudaarta la kala iibsado, waxaana ganacsada khudaarta iibisa ay sheegayaan in sababta ugu weyn ee khudaarta sicir bararka ugu yimid ay tahay burburka wadooyinka qaarkood iyo sidoo kale in roobabkii la sugayay xilligii loogu talagalay aysan dayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar kamid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta qaranka, islamarkaana aada uga cabanaya sicir bararkaas ku yimid khudaarta. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirtay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Dalka Finland waxaa ka jirta walaac badan kadib markii dowladda Ruushku shirkad iyadoo shidaalka ay jartay gaaskii ay ka iibin jirtay dowladdaas. Caawa waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa saameynta ay Finland kala kulmi karto Ruushka ee dhinaca shidaalka iyo iibintiisa, iyadoo uu barnaamijka nagala qaybgeli doono xildhibaan Mahad Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Helsinki ee dalka Finland. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona 13 muwaadiniin Soomaali ah ayaa dhowaan ka mid noqday golaha deegaanka magaalada London ee dalka Ingiriiska. Saameynta Soomaalida ee siyaasadda ku biiraysa Ingiriiska ayaa aada u kordhaysa, iyadoo ay aada u xoogeysanayso. Caawa waxaa qadka Skype si toosa noogu jirta oo barnaamijka nagala qaybgalaysa xildhibaan Dahwo Xaaji Ciise Dahabo Dowlo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Kensington iyo Chelsea. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Soo noqodsan daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabaya. Waxa aan caawa ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay xafiisyada kala duwan ee xarunta madaxtooyada qaranka. Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo madaxweynuhu kormeeray ee dhammaan xafiisyada kala duwan ee xarunta madaxtooyada qaranka. Waa markii saddexaad oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanayo xarunta madaxtooyada qaranka tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 15-kii bishan aynu ku guda jirno ee May. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu kormeerkan ugu kuurgalayay siday u shaqeynayaan xafiisyada kala duwan ee xarunta madaxtooyada qaranka, iyadoo uu kormeerku ku weyninayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan xarunta madaxtooyada qaranka. Waxaa inta madaxweynuhu uu ku jiro kormeerkiisa uu sidoo kale soo indhindheeyey qaybaha kala duwan ee xarunta madaxtooyada qaranka, iyada oo halkaasina ay ka socoto shaqo habsami u socod wanaagsan oo la xiriirta qaabka u shaqeyso madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu si rasmi ah ula wareegayaa madaxtooyada qaranka xilkeeda, iyadoo oo madaxweynuhuna 15-kii bishan lagu doortay tendhada Afisyooni doorasho ay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku doorteen. Madaxweynuhu waxa uu noqonayaa madaxweynihii tobanaad ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya qabta, iyadoo uu noqday madaxweynihii isagu labaad ee xilka talada kusoo laabta ugu horeeya, madaxweynihii ugu horeeyay ee laba jeer xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qabta. Qodobo kale ayaa inoo soo socda daawadayaal oo ay ka mid yihiin sicir barar ku yimid qiimaha khudaarta la kala iibsado iyo wasaaradda waxbarashada oo soo saartay jadwalka saxda ah ama maalinta rasmiga ah ee uu bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Laakiin waxaan u weecanayaa London, halkaas oo qadka Skype-ka ay si toosa uga jirto xildhibaan Dahabo Xaaji Ciise Dahabo Dowlo oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Kensington iyo Chelsea. Waxa ay ka mid tahay 13 muwaadiniin Soomaaliya ah kuwaas oo kusoo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday ee dalka Ingiriiska ee golaha deegaanka, gaar ahaan magaalada London, oo ay 13 kamid a kasoo baxeen, oo 6 kamid a ay haween yihiin halka 7na ay rag yihiin. Xildhibaan Dahabo hadda ayay qadka si toosa ugu jirta iyadoo UK ku sugan. Xildhibaan Dahabo, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Marka hore waxaan ku leenahay hambalyo doorashadii aad dhowaan ku guuleysatay UK ka dhacday. Bal haddaad wax yar faahfaahin nooga siiso, maxay ku saabsaneed, sideese kugu suuro gashay inaad xildhibaan golaha deegaanka ah kusoo baxdo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo STNB, telefishinka qaranka, iyo Ayuub oo isoo dhoweeyey. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ah madaxweynaha u qalma oo aan filayo inuu maaragtay ka waddanka inuu markaan samata bixin karo. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay madaxweyne, na hogaami, waan kugu faraxsannahay. Markaan su-aashaada usoo noqdo, maxay ahayd horta xildhibaanada soo baxay waa 24 ee 13 ma aha, oo 24 xildhibaan weeye oo Soomaali ah oo soo baxay, qaarna hore u jireen, qaarna ay cusub yihiin, laakiinse labaad doorashadii kuwa horena ay kusoo noqdeen. Marka sababta ay badanaaba ugu guuleysteen, Soomaalidu awal waxay ahaayeen dad maaragtay badanaaba aan siyaasadda saas u gelinin oon u danaynin, dad kala dhisa oo u campaign gareeya. Laakiin markaan si ay dadkooda iyo deegaankooda wax ugu qabtaan ayay Soomaali badan ay maaragtay issoo sharaxeen. Sidaas ayayna ugu guuleysteen oo ay doorashadu u noqotay doorasho maaragtay xor iyo xalaala, oo aan mid maaragtay cid la baryayo iyo laaluushi midna aan ahayn, ee xubnaha ay ku dooranayaan maxay ahayd deegaankaaga ah.
Waayahay. Xildhibaan Dahabo, golaha deegaanka ayaad ka mid noqotay. London keliya oo magaala madaxda Ingiriiska ah soo 13 xildhibaan kama soo bixin oo golaha deegaanka oo Soomaaliya?
Ha, London waa kasoo baxeen, waa run. Macnaa aniga UK oo dhan aan ka hadlaya, UK oo dhan ay 24 ah, laakiin waa saa u sheegtay, maxay ahayd, London ayay kasoo baxeen intaasi.
Haweenka ayaa ku jira oo iyagu marka la fiiriyo door muuqda ku lahaa siyaasadda UK iyo doorashooyinkii dhacay. Waa haweenka Soomaaliyeed ayaan ula jeedaa ee kusoo baxay doorashooyinka golaha deegaanka. Maxay kula tahay in haweenku ay ku dhiiradaan in siyaasadda ay soo galaan, islamarkaana ay door firfircoon ku yeeshaan UK siyaasaddeeda?
Wallaahi waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waddankan runtii waxa ka jira waxay tahay waa waddan oo maxay ahayd dimuqraadi ah. Marka ma aha meel oo 4.5 iyo maaragtay dumarku waxay qaadanayaan 30% wax saas ah. Marka dumarka activeka ah oo runtii siyaasadda jeclaa waa ay soo galaan, wayna ku guulaysteen, oo hadda ma jirto dumar inta u istaagay aan la qaadan waayo, ma jiraan. Way ku wada guulaysteen, waana wax wanaagsan oo maaragtay usoo kordhay bulshada Soomaaliya in ay dumarkii oo marna hooyo ah, marna maaragtay gabar ah, marna siyaasiyad ah ay usoo baxaan Soomaalida oo ay Soomaalida u istaagaan. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, wax lagu farxo, waa sharaf ayay noo tahay annagoo dhan.
Kan xildhibaan Dahaba ahaan, maxay kaaga dhigan tahay inaad ku biirtid golayaasha deegaanka ee UK, islamarkaana si gaara degmada Kensington iyo Chelsea aad hadda golaha deegaanka ka mid tahay?
Wallaahi waxay ii tahay macna farxad. Horta aniga se haddaan kuu sheego, weligay siyaasadda Ingiriiska macnaa inaan dad kaleeto u campaign gareeyo maahayn, anigu ma aana danayn jirinin. Sababtuna waxay tahay anu waddankaygaan jeclaa Soomaaliya inaan wax ka noqdo, aqoontayda iyo kartidayda iyo waxaygana waxaan jeclaa inaan waddankayga ku biiriyo. Marka siyaasaddii Soomaaliya maadaama ay noqotay maaragtay xariijid ay noqotay, ayaa igu kaliftay horta inaan u istaago halkan, oo aan aad u mooday waxaan gaarnay macnaa heer laga quusan karo, laakiin hadda ay maadaama Xasan Sheekh uu soo noqday ay farxaddii soo noqonayso. Marka waxay ii tahay farxad weyn. Maxay ahayd, waxaana aad iisii dhiirigeliya Soomaalida. Soomaali badan oo adduunka daafaheeda kala joogta ayaa iisoo hambaliyeeyey. Markaasaan sii farxay oo waxaanba is iri, maxay ahayd, xildhibaan deegaan sidaasuu muhiim u yahay. Anigu mar horeetaa dad waxay igu yidhahdeen xataa u istaag, maaragtay MP u istaag. Muddo badanay dadku iqalqaalinayeen, laakiin weligay allay rajadaydu waxay ahayd Soomaaliya. Soomaaliya waan tegay 2014kii, 2013kii, waana kasoo noqday maaragtay 2000, waxaan kasoo noqday 2017kii bilowgiisii. Waana arkay maaragtay markaas inaan ay dantaydu igu kalifaysa inaan u istaago doorasho UK, inaan u istaago maadaama waddankaygii ay ciriiri ay noqotay.
Marka aad isbarbar dhigtid hanaanka doorashooyinka hadda aad, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, UK ah kusoo baxday doorashadii golaha deegaanka, Soomaaliya oo iyadoo hadda doorashooyin dadban ku jirtay marxaladihii ugu dambeeyay dalka la soo mariyey, maxay cashara oo ay ka baran kartaa doorashooyinka noocan oo kale ah aad adigu kusoo baxday?
Wallaahi horta Soomaalida aniga markaan arkay dad waxaa waaye dowlad raba, dad waxaa waaye dimuqraadiyad raba. Sababtu xitaa dadka iisoo wada hambaliyeeyey oo ku faraxsanaa ayaan arkay, ayagana mahad ayaan u celinayaa. Marka anigu waxay ila tahay Soomaaliya inay ay ku daydaan, because dad badan oo muwaadiniin ka noqday qurbaha ayaa Soomaaliya tegey. Marka dadkaasina waxaa la rabay inay ay maaragtay ay hormariyaan Habkii sinaanta dimuqraadiyadda iyo maaragtay qof walba inuu xuquuq u leeyahay, muwaadin kasteeta in la doorto uu xuquuq u leeyahay. Marka waxaa nasiib darro noqotay dadkii naftigoodii ka tegay qurbihii inay ayagu maaragtay dictatornimo iyo inay sameeyaan in dadka ay caburiyaan, in loo diido dumarkii inay helaan qoondadoodii ay helaan, iyadoo marka horeba ay cadaalad dar tahay in dumarka qoonda la siiyo. Sababtu waxay tahay waddanka waxaa u fiican qof wax u qabanaya, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Waxaan ogolnahay in maaragtay raggu ay yihiin qawaamuuna cala nisaa, oo ay madaxweyne inuu noo noqdo, nin ragga noo noqdo, waa ku faraxsannahay. Laakiin dumarka waxaa la rabay in loo dhiibo waxyaabaha kaleeto oo maaragtay loo ogolaado inay xildhibaano noqdaan, waayo waa hooyo, maxay ahayd, waa xaas, waa walaal, waa maaragtay waa gabar. Waxaasoo dhan waxay fiirinaysaa hab, waxay u fiirinaysaa maaragtay international sida UN oo kaleeto inay tahay hooyo dadkii oo dhan ay u siman yihiin, meel walba habaryar ka ah, ayeeye ka ah, maxay ahayd, eedda ka ah. Marka waxaa la rabaa Soomaalida inay siyaasiyiinta Soomaalida inay wax ka bartaan sida ay doorashadu uga dhacayso qurbaha, oo ah meel loo siman yahay, qof walba inuu issoo taago, qofka ay soo taagana dadkaas shacabka ah inay doortaan. Marka doorashadii dadbaneed, alxamdulilah, waxaan rajaynaa inaysan ugu soo noqonin, in ay maaragtay qof walbeetan uu doorto qofkii maaragtay uu u arkayo inuu deegaankiisa iyo dadka ku qabanayo. Waxaana laga yaabaa aniga naftigayguna u soo istaagi doono, maadaama aan waddankayga aad u jeclahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xildhibaan Dahabo, su-aal shaksi ah oo la xiriirta dadku qaarkood waxay kugu yeeraan Dahaba Dowlo. Runtii marka laga hadlaya dad badan oo waxaan arkaya magacaas kugu yeeraya, sidee ku baxda Dowlo?
Wallahi horta aniga ilaa yaryaraantaydii xoogaa, xataa markii familigayga ay noqoto, walaalahayna koleyba way dhegaysan doonaan, waxaan familiga u ahaa lead person. Marka aabbahay baa ii bixiyey. Anugu marka magacaa ma isticmaalinin ilaa aan kasoo koray, kasoo weynaaday. Markii aan UK imid, anigu waxaan bilaabay inaan dadkii wax u qabto, dadkii si sinaan ah oo maaragtay aan la kala qabiilinaynin. Waxaa jira hadda dad isaga shaqaysta qabiil iyo waxsaasa, aan dadkii la qabiilinaynin, la fiirinayo baahiyahooda kala duwan ayaan u istaagay. Waxaan qaban jiray maaragtay 1dii Luuliyo ayaan sanad walba samayn jiray. Sidaas ayay dadkii markaa ay mar kaleeto ay Dahaba Dowladii aabbahay ii bixiyey oo anigu aan isticmaali jiray. Runta anigu waa ka xishoon jirayo, ma jecli magacyada faanka iyo waxaa. Marka sidaasay dadkii iigu bixiyeen Dahaba Dowla, Dahaba Qaran, Dahaba Ubax, magacyo badan adigu ala ii bixiyey, laakiin Dahaba Dowlaa iska hirgashay maadaama uu aababa bixiyey. Marka sidaasuu magacaas ugu baxa 1da Luuliya sanad kasteeto ilaa doorashadii Xasan Sheikh ay ka imaanaysay oo aan ka yeelanaynay sanad walbeeto anaa UK ku qaban jiray. Soomaali badan ayaana kasoo qaybgeli jirtay oo aad iyo aad aqoon-yahan u ah, odayaal ay ku jiraan maaragtay si fiican maaragtay wuxuu fahmaya. Qaar hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto. Marka oo taariikhdii Soomaaliya ay aad uga sheekeyn jireen iyo sida gobonnimada iyo xornimada loo helay, ayadoo aan ku barbaarinaynay jiilka iyaga halkan jooga in aysan ka tanaasulinin oo aysan ka tanaasulin soomaalinimadii, ay ogaadaan waddankoodii in xornimadaas dhiig loo soo maray, loo baahan yahayna iyaguna ay Soomaali inay yihiin ogaadaan. Sidaasna ay maaragtay soomaalinimadii ay maaragtay taariikhdii Soomaaliya aan la iloobinin.
Xildhibaan Dahaba, hadda marka la fiiriyo golaha deegaankaad ku jirtaa oo Soomaali badan oo soo gashaa ka mid tahay, Soomaaliya ka cararteen markii burburkii dalku uu bilowday. Marka aad fiirisid saameynta ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin dhinaca siyaasadda, ma kula muuqataa inay kaga horeeyaan bulshooyinka kale ee soo galootiga ah ee Ingiriiska ku sugan?
Wallaahi Soomaalidu horta aan ku saxo, anigu dadkii soo carara kuma jirinin. Halkan waxaan u imid markaan imaanayay waxbarasho koorasaan u imid Soomaaliya. Waxaan ka samayn jiray hay'ada oo caawisa dadka maaragtay displacement kusoo dhaco oo ka yimaaday gobollada iyo Hargeysa iyo meelahaas. Marka barnaamij waxaan baranayay oon waddankan u imid inaan barto waxa la yirahdo small business enterprise development, macnaa sida loo hirgeliyo ganacsiga yararka ah. Waxaan rabnaa dadka inaan ganacsi yar u abuurno. Marka sidaas markaan u imidna waddankii uu sii xumaaday oo maxay ahayd ay dhacday in maaragtay Maraykankii iyo Soomaalidii wax isku dhaceen ayaan anigu iska joogay. Sidaas horta ayaan waddanka ku imid. Waxa weeyaan waxay Soomaalida marka ay uga dhigan tahay, Soomaalidu horta waa dad active ah. Waddankan ganacsiga ka wada samaysteen, meel walba ganacsiga ka samaysteen. Waxaa jira xataa mar ayaga iyo Hindida Southall inay isku dhaceen, waayo Hindida ayaa waddankan ganacsiga xoog ku haysata iyo siinga siingaha iyo waxaa. Marka Soomaalidii waxay u arkeen inay la tartamayaan.
Waxaa dhacday inay kasoo eriyeen oo ganacsi ka gubeen. Markaasi haddana Wembley ay maxay ahayd, ay maxay ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen Harlesden, waxay ka sameeyeen hadda Shepherd's Bush, meelo badan ay ku ballaarteen, Edmonton. Marka Soomaalidu sideedaba waa dad waxa waaye active ah, ma aha dad maaragta meel fadhiista. Waddankan Ingiriiskan aadaa Soomaalidu looga jecel yahay, siyaasiyiintu xataa waa jeceshahay. Hadda aniga xisbigan aan ku jiro deegaankayga waxaan leenahay qayb maaragtay oo inay affiliated la yihiin ama ay laleeyihiin xiriir Soomaalida, macnaa Falastiiniyiinta kan. Marka waxay danaynayaan ayay waxay kusoo darsadaan, kutlad ahaan ugu soo darsadaan. Marka Soomaalidu waa dad sidaas ah, waa dad maaragtay meeshay tagaan active ka ah, wax qabta, wax qabsada, maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Keliya cilada Soomaalidu leedaho la isku sheego waa dhinacaas maaragtay qabyaaladda, because qabiilkii oo maaragtay Ilaahay uu yiri litacaarafu ayay waxay u bedeleen maaragtay litaqaatilu, in la isku caayo, in CBB lagu noqdo, in waxyaabahaas lagu noqdo. Marka laakiin Soomaalidu sideeda kale way aad waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad xataa markaad u baahatid aad wanaag kala kulmaysid oon ku dhahaynin maxaa tahay. Anigoo kale tusaale, jaamacadan waxaan ka bilaabay waddankan Ingiriiska, jaamacad la yiraahdo Westminster University. Markii koowadan imid, wiilashii Soomaalida oo aan la kulmay, qof macnaa qabiiliyey ama iweydiiye ma jirin. Gabadha wax lala qabto, halkaas kaarka laga goostaa, halkaas libraryga iska soo qorkan. Aad iyo aaday runtii ii taageereen. Mar dambeetaan xataa aniga aan ogaanaa maahinay qof i weydiiyey ma jirin. Marka Soomaalidu runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan, isna caawinta. Xagga siyaasadda unbaan ku liidanaa. Insha Allah waxaana rajaynaa siyaasadda Soomaaliya inay ka bixi doonto maaragtay waxyaabahan qofka lagu qabiil lagu riixayo, ee ay noqon doonto in qofka lagu qiimeeyo waxtarkiisa, waxqabadkiisa iyo maaragtay muwaadinimadiisa.
Ugu dambeyntii, adoo fursadan uu telefishinka qaranku ku siiya ka faa'iidaysanaya, fariinta aada la wadaagaysid dadka Soomaaliyeed ama Ingiriiska ha ku sugnaadaan ama adduunka intiisa kale ama Soomaaliyaba maxay tahay?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta midda koowaad oo Soomaalida aan leeyahay, waxaan aniga Soomaalida kula talinayaa inay number one ay madaxweynahooda inay taageeraan oo ay ka daayaan inay maaragtay ama aflagaadeeyaan ama niyadda ka jebiyaan, maadaama uu howl culus uu ku jiro. Hadda Xasan Sheikh oo kaleeto maaragtay, runtii anigu waxaan dhihi karaa waa owliye Ilaahay usoo diro ummadda. Marka in waxa weeyaan la garab istaago, aan iska ilowno wixii division oo kala qaybsigii jiray, sidaasna maaragtay ay u noqoto horumar, loona helo maaragtay doorasho maaragtay xalaal ah oo cod iyo qof iyo cod ah ayaan aniga leeyahay Soomaalida gudaha ku nool iyo xataa qurbaha kuwa ku nooloo aad moodda in inta lacag yar la siiyo laleeyahay hebel caay, hebel samee. Runtii waxaa fiican qofka in lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, laguna dhaliilo waxa uusan qabanaynin, dhaliishaasna ay noqoto dhaliil oo constructive ah oo noqonaysa mid u hagaajinaysa. Marka anigu Soomaalida sidaan leeyahay, xagga siyaasadda Soomaalida waxaan leeyahay aad iyo aad maaragtay siyaasadda wadamada aad ku jirtin usoo gala. Sababtu waxay tahay, waxaa tahay qof mathalaya dadkiisa, representation aa sameyne. Marka mathalaadaasna waxaa u baahan shacabkaaga. Sababtu waxay tahay hadda shacabka UK oo dhan inta badan Soomaalida haddii la fiiriyo, dumar qaar kamida maaragtay, waxaa jira dad badan oo luqadda ay ku adag tahay. Waxaa jira dad badan oon xuquuqdooda aan ogeyn oo rightska waddankan ay ku leeyihiin aan ogeyn, dad badan oo systemkii aan la qabsan karin. Sababtu waxay tahay systemka halkan ka jiraahi iyo systemkii Soomaaliya ka jiray isma laha. Annaga waxaan nahay Soomaali dad socialista ah oo maaragtay iscaawiya oo maaragtay derisku iscaawiyo oo maaragtay qof walba uu guriga cuntada laga wada cuni jiray, la isla noola. Halkaana waa dadku waa kala xirxiran yahay, waa gooni gooni. Marka saas ajligeed waxay noqotay dadka inay baran waayaan dhaqankii halkan ay ku adkaatay. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin dad aqoon-yahana oo usoo istaaga oo siyaasaddii u gala oo maaragtay xuquuqdooda u hadla oo waxqabadkooda u sameeya. Dad badan baa guryo ciriiriya ku jira, dad badan baa guryo waxay ku jiraan maaragtay aad ay u liidato nadaafadiisa. Nadaafadda markaan leeyahay macnaa derbigoo kaleeto oo biyo soo daynaya, maxay waxyaabo badan. Marka dad badan oo waxaa jira maaragtay aan xuquuqdooda aan helinin, dadkaasna waxay u baahan yihiin aqoon-yahan usoo istaaga. Marka aniga waxaan leeyahay qof kasteeto waa inuu usoo istaaga. Khaasatan waxaan kusii dhiirigelinaa dhalinyarada in ay noqdaan, maadaama dadkii waaweynaa aad moodo inay xoogaa colaadihii iyo qabiilkii iyo wixii ku jiraan, dhalinyaradu inay number one qabiil iska daayaan, number twona maaragtay inay dadkooda u istaagaan oo siyaasadda galaan oo meel walba ay galaan oo ay noqdaan dad jiil soo kacay oo.
Oo aan noqono inaan aad iyo aad maaragtay aan proud ugu nahay waxqabadkooda iyo wax samayskooda. Ma rabna annaga dhallinyaradeenu inay galaan dagaal iyo madiyo isla dhac iyo daraagis iyo waxyaaba maaragtay aanan filayn inay noqdaan. Marka waxaan aad ugu dhiirigelinayaa inay dhallinyaradaasi ay soo baxaan, dumarkuna sidoo kaleeto ay maaragtay ay soo baxaan oo ay maaragtay ay siyaasaddii ay galaan intay geli karaan. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan leeyahay, waddankiina idiin baahan. Berri waxaad tihiin jiilkii mustaqbalka. Haddaad meeshaad joogtaan aad ka muuqan weysaana, berri waddankii kama muuqanaysiin. Sababtu waxay tahay, waxaa jirta hadda anigu dad aan halkan ku aqaanay oo mentally ill qaba ama madaxa xoogaa looga jiray oo la ii sheegay in shaqo airportka laga siiyey. Dadkaas anigu aqaanaa. Haddii dadkaasoo kale marka sidee bay dadkii Soomaalida ahaa ay u wanaajinayaan? Annaga waxaan rabnaa dad fayow inay waddanka ay kasoo baxaan wadamada qurbaha, dhalinyaro fayow oo wax bartay oo maskaxdoodu dhisan tahay oo siyaasadii gale oo berrina waddanka noqdo kuwii bedeli lahaa madaxda mustaqbalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxay ahayd Xildhibaan Dahabo Xaaji Ciise Dahaba Dowlo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee UK. Waxa ay ka mid ahayd muwaadiniin iyagu 24 gaaray oo Soomaali ah, kuwaasoo kusoo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Ingiriiska, iyadoo London ku jirta ayay qadka Skype-ka si toosay ugu warmisay. Xildhibaan Dahabo, aad bay umahadsan tahay. Weli barnaamijka Raadaaci ayaad la socotaan, qeybaha dhexe ee barnaamijka ay maraynaa. Markan waxa aan u wareegayaa Helsinki, Finland, halkaas oo iyadu Ruushka uu kaabiga ama dhinaca dhaqaalaha ay isu hayaan dalka Finland. Shirkadda tamarta Gazprom ee Ruushka ayaa Sabtida maanta waxay sheegtay inay joojisay gaaskii dabiicigaha ay siin jirtay Finland, waxaana arrintan ay ku sababeysay in dalkaasi uusan ku iibsan lacagta rublka ee Ruushka. Sidoo kale hore waxaa u jirtay in Ruushku uu ilgaara ku hayay Finland, maadaama Finland ay dalbatay dalalka ku biiraya NATO. Haddaba caawa si aan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey Finland iyo Ruushka, waxyaabaha kaabihi isugu hayaan, saameynta ay ku yeelan karto in gaaska laga joojiyo Finland ee uu Ruushku ka heli jiray, waxaa qadka Skype-ka magaalada Helsinki ee dalka Finland ugu jira Xildhibaan Mahad Axmed oo isagu ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Xildhibaan Mahad, haddaa maqlaysa, soo dhawow. Waxa aad la socotaa Ruushka iyo Finland iyo sida hadda gaaskii dabiiciga ahaa shirkadda Gazprom ay uga joojisay Finland. Bal arrintan maxaa cawaaqib xumo ka dhalan karaa?
Walaalkay, horta hore arrin oo ninka la yidhaahdo Putin oo waayadan sameynayay oo cunaqabateyn xagga lagu soo rogay dhaqaalaha oo arti oo codkayga ma maqashaa? Aniga codka kuma maqlo, aniga codka waa iga tegey.
Xildhibaan Mahad, haddaana maqlayso, ku soco.
Ha, marka waa mahadsan tahay walaalkay Ayuub. Waxaa arrintan waxay ka dambeysaa arrin oo cunaqabateeno la saaray Ruushka ee reer galbeed saareen dagaalka Ukraine ka dhacay darteed. Marka arrintaasaa sababtay in uu asaguna maaragtay retaliation oo xagga maaragtay fuelka oo shidaalka iyo gaaska iyo uu ku yiri haliiga gato lacagtiisa maaragtay rublada ah. Saasee marka ku dhacday in maanta uu ka istaagay dalka Finland. Ma ahayn wax maaragtay u gooni ah oo dowladda Finland u gooni ah ma ahayn. Asaguna maaragtay cunaqabateeno badan bay saareen oo Finland bay kamid tahay wadamada saaray. Marka asagu processka dagaalkan Ukraine ula xiriiraa.
Xildhibaan Mahad, marka la fiiriyo Ruushku dagaalka uu hadda Ukraine kula jiro waa uu sii daba dheeraaday, iyadoo hadda dalalka kale iyagu digniinta badan siiyey ay ku jirto dalalka Scandinavianka ah oo ama Sweden iyo Finland iyo Norway dalalkaas ahaato. Halkee ayuu ku dambeyn karaa saansaantan colaadeed hadda Ruushku u muujinayo ee dalalkan Scandinavianka, si gaara Finland?
Waxa waaye asagu culeyska saaran waxa waaye uu kala dagaalamayay NATO inay dhinaca bariga kasoo fido. Asagu wuxuu ahaa dagaal wuxuu ahaa uu ku diidanaa maaragtay in NATO ay soo fido. Marka arrintan oo dhan hadda asagu retaliationka dhaqaale iyo wax walba uu sameynayo sababteeda waxa waaye arrintan NATO oo maaragtay ii sheeg in Ukraine ee albaabada u furtay ee soo dhaweynaysay, collaboration fiican la ahayd, partner fiican. Arrintaasaa marka sababtay in uu maaragtay xaaladan meeshaan ay gaarto. Dalka Finland saa ogtahayna hadda waxaa dhammaaday process oo ahaa ratification oo ahaa oo socday oo NATO qaabkii ugu biiri lahayd dowladda Finland.
Finland iyo Swedenba maaragtay waxay sheegeen maalintii Arbacadii ahayd, waxay gudbisadeen warqadahoodii oo maaragtay inay ku biiraan NATO oo kasoo dhamaatay dowladda Finland oo ayadu mataqaanaa ahayd dowlad maaragtay waqti dheer impartial ahaa oo saaxiib la ahaa dhow dalka Ruushka. Sababtaas waxay keentay in maaragtay oo dagaalkan Ukraine, isbeddelka ka dhacay Ukraine darteeda, mataqaanaa cabsidan iyo anxietygan bulshada Finland ka dhacday darteed, maaragtay ayaduna Finland waxay sababsatay hadda inay qaado tallaabo aysan hor u qaadi jirin ayada iyo Sweden, inay NATO processkooda hadda dhinacii dowladihii 30-ka wadan ahaa inay usii gudbisaan.
Xildhibaan Mahad, haddii gaaskii Finland ay ka heli jirto ama ay ka iibsan jirto Ruushku, Ruushku diiday inuu ka iibiyo, maxaa dhici kara? Soo lagama yaabo in shacbigii iyo dowladdii ay isku hor yimaadaan haddii sare u kac uu ku yimaado qiimihii shidaalka?
Ha, waa mahadsan tahay. Shidaalka sideedaba shirkad waxay ahayd shirkadahan oo Gazpromka la yiraahdo waddankan oo kasoo iibsata. Ayada haddii uu lacagtaas ku xujiyey, asagoo retaliation ahaan u sameynaya inuu shidaalkaas, ayagoo hadda shirkadihii shidaalka soo qaadan jiray meelo kale kasoo qaadanayaan, keed badan oo shidaal ay haystaan, gaas bay wax la jaray maanta go'ay. Marka wixii hadda ka dambeeya shirkado wadamo badan oo waxa jira oo gaaska laga iibsan karo oo wadamadaasa marka hadda European waa plan weyn oo socdo oo European ah. Marka waa laga yaabaa xoogaa inuu sorokac yar uu yimaado sida caadiga ah, laakiin ma aha mid maaragtay waqti dheer sii ahaanayo. Waxay noqonaysaa dowladdii maaragtay shirkado badan oo waxa jira ayagu oo brokers ah oo gaas ka shaqeeya, kuwaasaaba hadda xiriir badan la sameeyey iyo wadamada soo saaraba. Waa laga yaabaa waqti inuu qaato inay maaragtay wixii stable garaynayso oo si fiican isku meel shidaalkii uu sidii ahaa uu kusoo laabto.
Sida muuqanaysa waxay salka ku haysaa codsiga Finland iyo Sweden ba ay gudbiyeen oo aynay NATO ku biiraan. So haddii Ruushku, maadaama haddaba dhibaatada ugu weyn ee Ukraine uu ku haya ay tahay arrinta NATO darteed, so Finland naftirkooda lama kulmi karto cawaaqibaa kan hadda Ukraine uu Ruushka ku hayo?
Horta hore Finland arrintaas ayadu waa adag tahay in uu dagaal Finland ula galo, maxaa yeelay Finland ayadu waa dal impartial ah, saaxiib dhow Ruushka la ahaa, reer galbeedka la ahaa, xiriir diblomaasiyadeed dheerna la lahaa ee dowladda Ruushka ilaa dagaalkii ay wada galeen ee dagaalka labada adduunka ee qayb kamid ah uu Finland iyo Ruushka dhex maray. Marka Finland waxay ahayd wadamada diblomaasiyadda oo horumarka fiican gaarsiiyey oo weliba soft diplomacy aad u isticmaalay. Marka Finland ayadu uma arko threat, uma arko Finland Ruushka. Wuuna sheegay Putin, wuxuu yidhi annaga waxaa noo daran, uu yidhi, maaragtay in bases iyo maaragtay in laga sameeyo goobo oo military ee leedahay NATO ee leedahay in laga sameeyo meelahaasuu marka diidan yahay. Laakiin Ukraine arrinteeda waa arrin kale. Ukraine hadday NATO ku jirto, waxa waaye waa Ukraine waa dal nuclear hore u lahaan jiray, waa dal maaragtay 40 milyan degantihiin, waa dal awood leh oo xagga military ahaan maaragtay iskishi kara. Marka NATO haddii uu gasho Ukraine waa uga daran tahay Finland. Ukraine uga daran. Ukraine waa dad Islaamiga, ay dad hal luqad ay ku wada hadlaan, waa dad ay isleeyihiin. Marka Finland ayadu uma arko threat, uma arko Ruush.
Finland ma heli kartaa marka bedel ah suuqa Ruushka ee hadda gaaska ee hadda haddii shirkadan Gazprom ay iyadu joojisay cilaaqaadkii Finland, so ma haystaa Finland saaxiib kale oo uu ka iibsan kara gaaska?
Ha, wadamo badanaa jira, walaalkay, oo shidaalka soo saara oo shidaal iibiya. Shirkado badanaa jira oo brokers oo shidaal ka shaqeeya. Dee waxa waaye process oo European dhan hadda ku socdo waaye. Waxaan hadda Finland way kusoo hortay, laakiin wadamo badan oo hadda waxa jira oo raadinaya in shidaalkooda ka kaabsamaanba. Jarmalaa kamid ah wadamo badan oo Jarmal waa wadanka ilaa shidaalka gaaska ugu badan uu siiyo. Marka waxaa la raadinayaa alternative kale oo wadamada shidaalka gaaska soo saara oo Carabta iyo ay ku jiraan in la helo iyo wadamada hadda maaragtay ayadoo naftirkeeda oo Asiaanka oo shidaalka soo saara.
Ruushku uu 24-kii bishii Febraayo duulaan ku qaaday Ukraine, Waxa uu weydiistay dalalka aan saaxiibada la ahayn ee gaaska ka helo oo ay ku jiraan kuwa xubnaha ka ah Midooda Yurub inay lacagta Ruushka wax ku iibsadaan, rubalka la yidhaahdo. Haddii lacagtaas inta badan dalalku hadda waa diideen oo kuma iibsadaan, Ruushkan cunaqabateyn ayaa saaran. Ruushku tallaabo nooceeya ayuu qaadi karaa haddiiba hadda Ukraine uu hadda cilaaqaadkii kasii goosanayo Finland?
Horta hore Finland ayadu xiriirkii diblomaasiyadda xoogaa hadda waa dhaweyd waa soo diray dhowr diplomat ah oo ka shaqeeya safaaradda Finland. Marka intana kuwaana qaar ay iska direen oo ayaguna inta joogay. Marka xiriirka sideeda, xiriirka waddankan keliya maana, xiriirka dhan wadamada NATO ku jira iyo kuwa hadda galaya, xiriirka waa sii xumaaday. Xiriirka meel xunuu marayaa, xiriirka ma fiicna. Madaxweynaha dalkan Finland Niinisto waa wada hadleen Putin maalin dhaweyd. Wuxuu ku yiri: anagu dalkan waxaan go'aansanay, bulshadan waxay go'aansatay inay NATO ku biirto, ammaankeeda cabsi lagaa qabo adiga maaragtay. Arrintaas ahayd si diblomaasiya loogu warramay. Odaygana maaragtay Putin ahaa si cool ah oo maaragtay arrinta u dejiyey. Wax maaragtay oo arrintaas oo hadda uu tusaayana maaha, inkastoo authoritarian ruleska ah ay sameeyaan si maaragtay delicate approach waxa la yidhahda isticmaalaan oo maaragtay si aysan wax u qasin. Marka arrin military markay tahay waa ka degsan yahay. Marka waa qabaa inuu qabo resentment iyo indications cudado iyo ciilqab badan inuu qabo, laakiin Finland kamuu sugin. Dal wuxuu ahaa impartial ah sida kugu sheegay. Marka Finland ayadu diblomaasiyadeeda iyo xiriirkeeda Finland keliya kuma xirna, waxa waaye wadamada westernka ah ee la qabta si gooniya Finland.
Fiiriyo oo hadda Gazprom oo shirkadda shidaalka ah ee Ruushka ku taalla ee hadda joojisay gaaskii ay ka iibin jirtay Finland, bal markaa fiirsid waaqiciga bulshada iyo hadalhaynta bulshada Finland, sidee u dareemeen arrintan?
Wax badan, wax badan lama dareemin, wax badan lama dareemin. Waxa kulley ayagu dowladda waxay ahaayeen iyo shirkado shidaalka gaaska soo iibsaday ahaayeen. Gaaskana wadamo badan ay ka keensadaan shidaalka Ruushka, shidaalka xataa oilka xataa way ka keensan jireen, way bedesheen. Marka wadamo kale ay ku bedesheen ay kasoo qaataan hadda. Waana kasii tashadeen shirkado waxaa ku jira oo waddankan gaaska iibiya, shidaalka iibiya oo gas stationa oo Ruushka wax ka sii iibsado. Shacabkii baa xataa ka iibsaneen hadda, shacabkii baa ka iibsaneen. Finland marka keed badan oo gaas haysataa, intay hadda wax kugu soo hagaagayaan, marka keedkaas marka sii isticmaalaysaa.
Mahad, gabagabadii soo gaarnay. Haddii Ruushku uu sidan kusii wado goodinta iyo uu ku hayo dalalka iyagu sida dimuqraadiyaha u doonaya inay NATO ku biiraan ama arrimahooda ay u madax banaanadaan, halkee ayuu ku dambeyn doonaa ay kula tahay Ruushka cilaaqaadku u leeyahay adduunka, adigoo soo koobaya?
Ruushka waxa waaye wuxuu sameeyey dagaalkii labada adduunka markuu dhacay. Dagaalkan wuxuu u ekaaday Ukraine oo ku qaaday in cabsi badan wadamada Yurub shacbiyadda ku nool inay dareemeen anxiety, wax cabsi badan ay dareemeen. Cabsidaas marka waxay keentay in ayagu ammaankoodii oo khatar galay ee u arkaa inuu khatar galay. Marka wadamadan Yurubtan aa arkaysid waa wadamo dimuqraadi ah, bulshada xukunta, bulshada meeshii aadi aadaysaa. Marka cabsida hadda ugu weyn oo la qabo waxa waaye haddii uu Ruushka dagaal mase wax retaliation oo military actions uu sameeyo, waxaa dhici karta in oo arrintaas dagaal saddexaad ee adduunka ku bedesho. Maxaa yeele hadduu Finland uu kusoo jiro Ruushka, waxay noqonayaa dagaal saddexaad in loo technically si caadi loo galo dagaal saddexaad. Marka asaga ma awoodi karo, furin kalaa ku furan, dagaal inuu qaado awoodiisa ma laha. Wadamadan Yurub iyo maaragtay iyo Maraykan iyo wadamada westernka ah aad isugu duumeen hadda. Ayagu dee ma aha dad kala gooni u kala socda, waa group hadda oo ayagu wada socda oo si fiican isugu xiran, isugu talmay, ayagoo ammaankooda u cabsanaya. Marka waa arrin sidaas.
Mahad Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Mahad Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Helsinki ee dalka Finland, isaga oo magaaladaas ku sugan ayuu si toosa qadka Skype kugu jiray, islamarkaana aynu ka wareysanaynay marxaladihii ugu dambeeyey ee shirkadda gaaska Ruushka laga leeyahay Gazprom ay ku joojisay gaaskii ay ka iibin jirtay ee dalka Finland.
Qeybaha dambe ee barnaamijka Raadraac ayaan kusii dhawaaneynaa, daawadayaal. Markan sicir barar ayaa waxa uu ku yimid qiimaha khudaarta, waxaana ganacsatada khudaarta iibista ay arrintan ku sheegeen in ay sabab u tahay roobabkii oo la waayay iyo jidadka oo burbursan. Qaar kamid a ganacsatada iibisa khudaarta ayaa la hadla warbaahinta qaranka. Waryahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa isagu soo wareystay qaar kamid a ganacsatada.
Waxa waaye abaar baahsan oo waddanka ka dhacday, webigii oo eber oon biyo lahayn, waddooyinka qudaarta lagu keeno baabuurta keenta oo xun aa ugu wacan in wuxuu qaaloobaan.
Waddooyinka maxay ku xun yihiin? Ma jajaban yihiin? Ma dhibaato kale?
Jajabna waa jiraa, isbaarooyin waa jiraan. Ilaahay kuma darnaadee dhibaato baabuurta haysata. Nimaa beertii tabcaaya, baabuuruu soo saaraa, baabuurka xamaalkiisa iyo badeecadiisa intay goysa baabuurkii lacag lagu yeelaa, maxaa badeecadu waa goy wey. Marka taasaa u wacan in qaaloobaan abaarta, webiga biyo la'aanta, daawadii beera qudaartoon la helin aa ugu wacan.
Maxaa ku kordhay macnaha mooska hadda tusaale ahaan, maxaa ku kordhay qiimihiisa?
Mooska qiimihiisi kunkiiba shanaa ku korortay iyo ka badan.
Haye.
Xabaddan mooska waxaa la gedi jiray 1000 shilin.
Haye.
Hadda waxaa la gado haya 2500, taana 3000 la gado haya.
Maxaa codsanaysiin marka?
Yah.
Maxaa dalbanaysa?
Ma ilaah khayr ka rabna. Hadda qof kale wax noo haysa mayno. Weligana Allah keeni kara, abaarta Allah qaadi kara.
Abaaradana?
Yah.
Abaarada.
Isbaarada haddii dawladda wax ka qabato waa arkayna.
Runtii qudaarta hadda waxay tagtay sicir aad u sareeyo aan horey aysan u gaarin waayadan dambe. Sababta ugu weynna waxay tahay qudaarta qaaligeeda ama sicirka kacay waxay tahay abaaraha iyo roob la'aanta jirtay. Sidaa ognaha abaar xunaa jirtay. Abaartaas mar walba waxay saameyn weyn ku keentaa wax walbo dalag eh oo beer ka soo baxo. Annaga waa usii nugulnaa qudaarta. Saas darteed waxay noqotay marka qudaarta sicir sare, sicirkeeda inuu kaco. Marka waxyaabaha ugu weyn oo loogu ananin karo waxay tahay abaarta. Marka waxaa kaloo jirta ayadana ayadoo ay jireen abaaro, haddana ay jidadkii mataqaanaa ii sheeg ay raf yihiin oo roobab yaroo daraad xoogaa da'ay, jidadkii in roobkii uu xiray iyo dhibaatooyin badan oo haddana ay ka mid tahay maalgelintii inay yaraato. Waayada dambe lacag la'aan xunaa jirtay oo magaaladii intii oo kala guurkii iyo doorashooyinka wixii lagu jiray dhaqaalihii hoos u dhacay, dadkii maalgelinta samey jiraa yaraaday. Marka wax yar in beerihii lagu abuuray noqotay, intii riistana ay noqotay in yaroo qaali ah.
Waa gartay. Marka tusaale ahaan hadda baradhada kiiladeeda markii hore meeqay ahayd, hadda meeqay maray? Basashan sidoo kale.
Wallaahi hadda baradhada hadda waxay maraysaa 30. Waagii horena waxay iska ahayd 20 ka caadiga ah, sida caadiga ah 10,000 aa kor u korortay. Qudaarta hadda waxaa ugu daran kuwa oo greenka ah, cagaarka oo kale. Kuwaas hadda heer waxay gaartay ii sheeg basbaaskii iyo liintii oo kale sicir oo aan weligiis uusan gaarin. Kiiladii hadda ii sheeg liin laanta waxay gaartay 75,000, halkii kii aan jirtay 10,000. Marka farqi aad u dhexe aad u weyn waaye. Waxaana keenay abaarta taas ugu weyn iyo beerihii wax yar ka soo baxayaan, maalgelintii ku yaraatay, lacag la'aan xunna ay jirto.
Dara waxaan ku weydiinaa hadda khudaarta hadda waa kacday. Hadda horta waxaa kiilada waxaa la gadi jiray $1, hadda waxaabaa hadda $3 lama iyo bar ee tagtay. Hadda khudaarta basalkaas hadda waxa raqiisaan gadi jirnay, hadda kora u kacday. Ansalaatada sidaas oo kale kiilada waxaan gadi jirnay hal iyo bar, hadda saddex bar, saddex iyo bar intaasay noqotay. Hadda unuga hadda wixii oo anaka hadda waa ka gadahayna anaga. Haa,
Waa mahadsantahay.
ahlan wasahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Seynab Qaadir waaye.
Maxaa qaali ka dhigay khudaarta?
Khudaarta Ilaahay amarkiis wallaahina eh. Laakiin ogol wax walba raqiisaan qaadan jirna, hadda wax walba qaali waaye. Dadkina ma rabaan.
Haye, maxaa iibisaa adiga?
Wallaahi basasha iyo baradhada, liin dhanaan.
Maxaa marka soo wajahay?
Isbedelkan hadda socda wallaahi waana ka salaan wallaahi inaan macaashayna inaan faa'iidoyn maba sheegi karno, howl islaamad loo cunaynaa.
Haye. Waa gartay. Maxaa soo jeedinay?
Wallaahi isbedel waxaan rabnaa haddoo Ilaahay ka raalinaado madaxweynaha cusub waxaan ka rabnaa isbedel fiican oo wanaagsan aan ka rabnaa. Wallahi wadooyinka wallahi alxamdulilah wax dhibaato ah kama sheegin.
Waxay ahayn qaar ka mid a ganacsatada iibisa khudaarta, kuwaas oo ka cabanaya sicir barar ku yimid qiimaha la kala siisto khudaarta. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yiri: waxaan la wadaagayaa bahwadaagta waxbarashada qaybahooda kala duwan la tashiyo dheer kadib in qaadista imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2021/2022 uu noqon doono taariikhdu markay ku beegan tahay 18-ka ilaa 22-ka bisha Juun 2022. Waxaan ku boorinayaa islamarkaana ka rajeynayaa dhammaan ardayda dhigata fasalka 12aad inay u diyaargaroobaan imtixaanka. Sidoo kale waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyaduna waxaan ka rajeynayaa in ay ardayda ku garab siin doonaan diyaargarowga imtixaanka, ayuu yidhi Maxamed Caabi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana bisha Juun ay wasaaraddu qaadi doontaa imtixaankii midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka. Caawo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kala lamid intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.